Umaanaan soo bixin wax ka baxsan nabadda inaanu ka hadalo. Nabadda Ceergaabo dadka degan bay dan tahay. Mid meel fog jirana dan uma aha, mid magaalada ka baxsanna dan uma aha. Reer Ceergaabo, sidii horena loo sheegay, haddana aanu idiin sheegayno, iyagaa isdhaga, iyagaana walaalaa, weligoodna iyagaa ku wada noolaa. Maxaan ku dhahdaa, dhibaato aanu haddeer ognahay, aanu isleenahay hadday dhacaysaana anagu garan mayno. Dadkii waxaa la geliyey qax, dadkii magaaladii way ka wada tageen. Magaalo weyn oo dadku wada degnaayeen bay ahaayeen. Magaalada annagana qaadaysa markaanu haddeer qaxno oo aanu tagnaa halkay ku taallaa? Dadkii halkaa ka tegey ee nabadda qabay ee iskuullada carruurta u dhiganayeen ee shaqaysanayey ee wax walboo noloshooda helayey, iminka markay magaalo kala tagaan dulsaar bay ku noqonayaan, qaxoonti bay ku noqonayaan. In markaa hay'adda yaree meeshaa joogta u dhaqdhaqaaqda la yidhaahdo waa qaxoontigii ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo, oo maxaan ku rahdaa halkaa la heli karo in maxaan ku rahdaa buul yar inta laguu dhiso lagugu siiyo waxaanad maxaan ku rahdaa kuu qalmin, adoo guri buuxa joogay, adoo maxaan ku rahdaa nolol fiican ku noolaa. Dhibaato hadda jirto oo muuqato oo maanta la oran karo yacni laba ciidan baa ishor fadhiyo haddeer isku dhufanaya ha laga kaca ma jirto. Wax hadda inoo muuqdo oo lagu qaxaa ma jiro. Dadkii saasay u qulqulayaan. Yacni gawaari baa waxay ka samaysatay ganacsi in reer aan waxba haysan ay $1000 iyo $500 tuulo 2 mitira ay ku geeyaan. Qofkii Ceergaabo nolosha ugu sarreeya ku noolaa tuulo markuu tago siduu noqonaya? Xayawaan buu u ekaanaya. Waxa weeyaan dadka nabadda ah lala raadiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, aan usoo jeedinaynaa inay hadalkeedii shalay tahay kor u qaaday ee ay tiri hala joojiyo dadka iyo ciidamadaanu faraynaa inaan dadku magaalada ka bixin, qodobka inay mar labaad kusoo celiso. Weli dadkii way baxayaan, weliba iyagoo intii ka tiro badan bay baxayaan. Nabadda magaalada Ceerigaabo waxay dan u tahay cid kastoo magaalada ku nool. Hooyooyin baanu nahay, ubad yaryar baanu haysanaa, kuma geli karno inaan intaan magaalooyin kale u guurno, inaan maxaan ku dhahday dad aan qaadi karayn inaan dulsaar ku noqono. Guryahaanu leenahay baanu ku jirnaa, xoogga iyagaanu ku shaqaysanaa, cid kale ma barino, cid waxnama tarto. Hanaga kala daadinina nabadda annagu aanu haysano. Nin meel dheer jiraana annaga nabad nooma hayo, nin magaaladaa ka baxsanana annaga nabad nooma hayo. Ceergaabo inta joogta ee wada degan baa wada leh, intaasay muhiim u tahay nabadda Ceergaabo. Wax laysku laynayaa ma jirto, hanti la kala haystaa ma jirto, dhul laysku bacsanayaa ma jirto. Dhiig banaadan baa la xalaalaystay oo maxaan ku dhahday maalin walba qabriga waxa la dhigayaa dad aan waxba geysan baa. Maxaad aakhire kaga jawaabaysaan markaad dadkaa dishaan? Haddaad u haysataan ifka in qosol qosol lagu joogayo, meel daxaabo ka shidantahay iyo naaraha dabka dunida ka baxaya ee ay ka shidan yihiin ayaa la tegaya, maxaad ku jawaabaysaan? Dalka waxaan leeyahay, maxaan ku rahday, nabadiisa lagu soo celiyo, khaasatan nabadda dadka in lagu soo dalka lagu soo celiyo, magaalada lagu soo celiyona waxaa ka koow ah dadkan baxaya in xal loo helo oo la joojiyo. Dadku dad bay dulsaar ku noqonayaan, hanti ay dadka kula joogaana ma haystaan salcale. Ha la joojiyo dadka kan, ha la joojiyo. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in dadkaa la joojiyo oo ciidanka magaalada koorno walba ka fadhiya ay amar ku siiyaan gaari dambe inaanu shaaga ka rogin Ceergaabo dad maataasida. Haddii dadka la saaro iyaga istugsanayay dadku. Adigaagii doonayay magaalada inaad joogtid og inaanay balaayo jirin, markaad aragtid xaafadaada kii kugu xigay inuu qaxay oo kii kugu xigay kaxay ood xaafadii keliyaa kusoo hadhay, adna waad hiyi kacaysaa, waxaad oranaysaa waan tegayaa, meel loo socdaana ma jirto. Dadka reer Ceergaabo waxaan ka codsanayaa nabadooda inay iyagu ilaadsadaan, inay gacantooda iyagu ku jirto, dadkuna inay magaaladooda joogaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay qodobkaas mar labaad xoojiso.